Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka haddaan wanaagsan waa King Caida Hahey. Welcome back. Miflax ka codsana meeshan hadday tahay markii kugu horeyso booqto inaan subscribe no tarta u gaarno 700,000. Markaan waa soo dhawaan calaa tacaala. Dhammaantiin gaas aad aad mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta wax kale ku saabsano saa arkaysiin. Ugu dambeyn, this is the last day in Langkawi. Waa maalintii ugu dambeysay. Xasuustiin maalinta kow muuqaalka intaa ku bilaabay oo dhahayay like subax qurux badan oo dalxiiskeena ugu bilaabno. Maantana waa subaxda ugu dambeysay aan Langkawi aan joogno. Wallahi Langkawi xasuuso badan saa idinku aragteen boo kale meeshaan waa ku reebanay, activities badanna meeshaan waa ku sameynay. Yeah, weligeena milaawi doono cause insha Allah mar kale waa kusoo noqon doonaa. Haddii familka la socdaan, haddii asxaabta la socdaan, anything just insha Allah marka waa kusoo noqon doonaa. Asxaabta waxay dhahayn calaa taxaal wada jirkiina oo xiisanay. Insha Allah dhammaanteenna waa midoobi doonaa calaa taxaal oo mar kale oo iskugu noqon doonaa. Maanta waa maalinta ugu dambeysay oo Langkawi. Marka insha Allah haddana calaa taxaal muuqaalkeena intuu ka bilaaban doonaa. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa mar anoo xaafadda joogo inaad fiirsan doontid, ye oo asxaabta si surprise ayagu tagi doono. Ma ka warqabaan maalintaa soo noqon lahay, maalinta saxde aa Langkawi aa kasoo tagaayo ama maalinta saxda ah KL aa joogo. Ye waxaa laga yaabaa muuqaalkan anoo xaafadeeda joogo oo jiifo inaad muuqaalkan aad daawatid. Asxaabtan insha Allah ayagana oo tagi doonaa. Ye waa xilligaas diyaari lahayn quraaca doonanana. Kadib markaa quraacda aad doonano to KL waa Langkawi to KL insha Allah. Stay tuned, man.
Few moments later.
Quraacdeena doonay calaa taxaal. Meeshaan wax keliya ugu xiisaayo waxaa waaye hurdadeeda oo ku saxmayso. Number two waxaa waaye cuntadeeda. Meesha cuntadeeda another level calaa taxaal. Laakiin waxa keliya ku nacaya meeshaan ku ilaabeyn waxaa waaye meeshaan waa ku madoobaanay. Walba saa ogtiin waxay leeyihiin positive iyo negative. Meeshaan waxa negativekeeda aa siilayo waxaa waaye wax kale maan waa ku madoobaanay. Marka ku imaanaya hadda isku mid miya calaa tacaala. Meeshaan qoraxdeeda wuxuu kuugu dhegay laa ilaa mar walba idin dhaa qoraxda lafeekaa gaaray. Marka wax walba way ku fiican tahay, just keliya marka laga soo tago qoraxda zaid kuugu dhegayso. Qoraxdana marmar faa'iiday leedahay. Faa'iiday leedahay waxaa waaye inta qorax ay jirto wax allaala activity ahaa leed meel hadda aadaysa everything waa samayn kartaa. Laakiin hadduu hal mar roob oo bilowdo, magaaladana way kala xirmay. Alxamdulilah, wax walba meeshaan u maan, haddii dalxiis aale, haddii waqti qurux badan aale, haddii activities aale, everything yeah bay noo suurta gashay. Alxamdulilah. Markii ugu dambeyn meeshii aa u xiisay asxaabta aa u noqon doonaa. Dhammaantood way soo weydiinayeen cayad goormee soo noqonay, goormee soo noqonay, goormee soo noqonay bay dhahayeen. Laakiin ma u sheegin, waa kusii darsan, waa kusii darsan, waa kusii darsan lay dhahay. Laakiin way yaabi doonaan markaa ka dul taga saas aa dhoo. Yeah, laakiin insha Allah me and anigu sidoo kale I can't wait insha Allah.
Few moments later.
Anigoo meesha koo quraacanoon ah waxaa dhahnay ma ku darsanaa calaadaan qof walba ra'yo dhiibta. Xanaan waxay dhahda waa ku darsanayna, Cadnaan wuxuu ma ku darsaneen, hooy waxay dhahda ma ku darsaneyno. Anaa lii weydiiyey calaa tacaala. Aabana wuxuu dhahay I think 50-50, idinka waxaa go'aansatiin waayo dheh. Qof walba gooniya loo weydiiyey, qof walba gooniya loo weydiiyey. Markii hooyo aabo waxay go'aan ku gaareen in ayaga diyaaradda ku noqdaan, laakiin anaga waxaa dhahan baska aa rabna calaa tacaala. Baska farfanne waxyaabo badan baska ku samayn karnaa, waa isku dhibi karnaa, laakiin diyaaradda hal saac calaa tacaala. Marka ani Cadnaan Xanaan arrimaheena yee waxaa go'aansan inaan baska aan ku noqono. Sababta u dooran wax kale maan inaa waxyaabo badan oo ku dhex sameeyo oo isku dhex dhibna calaa tacaala. Baska dhexdiisa xatee haddaa xukuma ku dhex dheeli karno insha Allah waa ku dhex dheelina calaa tacaala. Muuqaalkan wuxuu socon doonaa ilaa team 27 calaa tacaala. Ayaga naftirkooda way ka mid noqon doonaan insha Allah. Markii hadda alaabteena xirxirinaynaa, kadib waa sii bixi doonaa, waxaa aadi doonaa meeshii doonta. Let's go. When I see you again, what would it come away? No. Anta kale koofiraad baa calaa tacaala. Ee qof walba mashquul waayo uu isdiyaarinayaa. Kabax kabax kabax.
Kabuux kabuux kabuux.
Ah, ugu dambeyn. Ah, waa haysaa. Qurux badan meesha lagu activity badan waa lagu sameeyey. Ah, legendkan hadduusan soconayn arrimaheena. Ah, master location waa ninka.
GPS socona. Hadda salaamatiin asxaabta King Ceeda. Waa maalintan ugu dambeysay ee joogista Langkawi. Waa one week waqti ku qaadanay. So marka insha Allah waxaan rajaynaa one week Ceeda wuu shaqeeyey. Yeah, waxaa ka dalbatay maalintii laba video inuu idin soo bandhigo. So anna waxaan dhahay saddex uga dhig, laba ku yartaa, saddex uga dhig.
Anaa nasan karaa laba maalin laba sameynaya.
Ya, si fiican. So marka aad aad umaadsantiin, waxaad ku mahadsantiin dhiirigelinta, garab istaaga, la socodka aadna la socoteen ilaa KL ilaa inta. So marka insha Allah noolaada dhammaantiin. Yeah.
Ah, hool waatan ugu dambeyn.
Sidoo kale sidoo.
Nabada soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Subxaanal soo baan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo. Calaamtan meeshaan wixiisana isjiim qaad, boorsada ugu culusaa loo dhiibay. Waa wareeg meeshaan waxa Yurubiyaana u egnaa dhaano, anagoo waxaa baxno bismillah gaanees u eg. Marka insha Allah haddana Grabkeena qaadanayna, kadib waxaa aadi doonaa meesha aad doonta ka qaadan lahayd. Doontaana qaadayso, kadib baskana sii qaadan lahayd. Meesha la jawaayo baska waa doonta naftirkeeda. Waxaa waaye waa waray dhaxan maa cadadnaa walaa xisaabana ah oo arki doonaa. Inkastoo anaga jaakad iyo waxaas aa soo qaadan oo kale, waxaa laga wadhaas aadin oo kale. Hooy, maxaa ku dhaha habartee waa diiday, waxay dhahdaa haddaa idinka jugaysiin oo idin la jawaa dhaxanta la sheegayo aa fiirina. Inkastoo naga diidaa dhahan hooy, meeshaas rafaad waaye, hal sac diyaaraddaas oo ku fudud ilaa hooyadii magacadeeg waxay dhahdaa ilaa ilaa waa idin raacaa hoos. Haddii mar walba dhahdo waa idin raacaan, qasab waxaa inaan raacdo doonta. Rafaad waaye, laakiin inkastoo hal sac iyada ay tahay ama 45 daqiiqo, laakiin waxaa ka culus ama waxaa ka adag ama kale waxaa ka rafaad badan ye baska. Insha Allah baskaasna dad badan oo kheelaan oo argeysiina gowdhaha alaa taala isla arkayna idinka. Qadir sak ma qaad ilaa naxariisto. Safar baa la tegayaa iyo socodka dheero nabada sugaaye. Inkastoo asxaabta zaid aa ugu xiisay, ye waa markii noogu horeysay aa 7 maalin ye aa kala maqlaan. Mar walba dhacdaa maalin 4 maalin, 3 maalin, I don't know, aa kala maqnaan, laakiin waa markii ugu badneed. Haween walba wada hadalnaa dhammaantooda, ye anigoo ayagoo dhahay kol goormee soo noqonay, goormee soo noqonay, laakiin xilligaa soo noqonaya ma ogaan karaan. Mar walba waxaa dhahaa waa ku darsana, waa ku darsana, laakiin maantana soo baxaayo ma oga. Ayaga naftirkooda waxaa rabaa inaa gashto sa ayagu gaadi lahayn meeshana ku ogaanaysa. Almusaafir miskiin aan la insha Allah noo soo duceeye inuu Ilaahay nabad uu geeyo. Miskiin cadaan waa kaasa ninkan jawi aa ku socda calaa taala cadaan isla gaabi.
Wallahi Langkawi waa kulaalkeedu daran tahay inta kale.
Dadka waa taagan qabowgaa rabnaa, kuleelkaa naftuu naga qaaday. Meesha adoo Yuribiyaana imaanay, adoo gaaneesaa noqonaya adi.
Anagana waa madow.
Canaana adi lee dhees canaana ku darsan, waa kaasa waana bood.
Dhaqsaan culeysi wallahi. Isbuuc kale aan qabilahay.
Haa, 2 isbuuc kale la joogay, 2 isbuuc, 14 days in Langkawi asdri korkiisana jibreed. Meesha hadda maana waa meesha tigidka doonta laga jaranayo. Meeshaan tookada hore maanan arkin koos diyaaradaa ku imaanay, laakiin markaa waa marka labaad waa koos. Tookada hore waa badneen, ani IMK waa labada badnaa calee tahay, laakiin hadda annaga iyo familka aan meeshaan arki jari doona. Calee tahay qof keliya raaxaysanaya aabba le waaye, aabbuuna u horumari doonaa always. Meesha anaga 7 sac aabba saa saarnaan lahayn, aabba hal saac maxaa lagaa oo saarnaana. Inkastoo hooyo ay diideena ilaa waa idinla jaba, laakiin waan arkaynaa adhooti waa weydiin doona hooyo waxaa la safar ma fududaa mise waa adkaay? Wallahi baska xogoor inkastoo waxaa dareemaya inaan safar soo gashay markaa baskaa soo raacay, ma dareemaysa markaa diyaaradda soo raaciyay, markaa baskaa saarata waxaa dareemaya inaan safar dheer soo gashay markaa baskaa saarata. Alaata yawrada daalina tigidkeena jarnayna, kadibna doontaan qaadanayna. Yeah guys, marka intuu badan videoga prankiga horaa usoo aragteenba, marka meeshaan maray waxaa igu soo dhacday in asxaabta ayaga aa dhibo, aa dhaho ye waa Soomaali oo sii socda ye calaa tacaala aragteenba. Marka markaas igu soo dhacday inaan meeshaan aan ku sameeyo prankiga. Sugi anaa counterka ku keenaa, been haddaa umaleynaysa counterka ku keenaa. See ku dalxiisa ani dala, see ku dalxiisa? He maya, KLI 2 waa maano he meesha kiilankaaga. He maya, ku qabto ma walaal, kiilankaaga kan labaadaa jooga. Odayga oo soo socdaa meenta waa meel buu socdaa, meel buu socday.
Joogni oo joog aada la aada.
Faraan ahay, laakiin waxaa wallahi taala waxaan ku faraxsanahay waqti qurux badan dhammaan isku soo wada qaatay.
Inaa imaatid ma ahaano.
Heme maxaa imaanaya toos Langkawi ka buxuya imaano yani.
Hadda Langkawi maksi baxe. Maxaa weji la'aanta?
May waji la'aan maahane, anigu waa jeclaa maahano dhammaan inaan soo noqdo oo kale, laakiin saas hadda way noqon weyse, ma fahantay? Marka safar salaama.
Waxaas ma laga ogolaanaya. Soo laabo, soo laabo, soo taawo.
Soo laawa waa kaale soo xirxire kaale intaa xirxirtiin celici ana familka ma warkood diidi karaa.
Familka tamasha ay ku baxooyin.
May Cadnaan Jabaantiisu iskaga noqona, anii Xanaan iyo hooy maxaa la leeyahay iyo aabbaa noqona, aabba kadib waa soo noqona, ma fahantay? Laakiin ma inkastoo jaamacadda ay jirto oo kale, laakiin waa xirana ilaa wax kasii xalis maayaan oo kale. Xataa wax lima sheegin sababta liiwado, ma fahanta? Oo naraac lee lii dheh.
Kadiidno.
Se ugu diida hooy maa warka diida.
Waxa dhacan Soomaali marabi.
Maya, Soomaaliya anigu maxaa la leeyahay waa jeclaa horta inaan ku noqdo, laakiin hadda waxaa is dhahay jaamacadda dhammeeyo kadib la iskaga noqo, ma fahanta?
Oo hadda wana masii socona masii baxay.
Maya, hadda wax isbedelaan oo kale markaas waa soo noqon karaa, laakiin hadda wax isbedel waan kadib Soomaaliya ama kale meesha kale aa sii aadi kara camal aa sii fiirina, ma fahantay? Laakiin Malaysia way igaaga dhamaatay. Hee.
Ah, waxaas ma aamin ani.
Yaa badan ee boorsadii kuu sawira elboorkaa jooga ku dhawaaya geedkeygaa jooga. Ee hooyii ma kuu geenaya? Hooyii ma aaminaya iyo Xanaani ma kuu geenaya?
May, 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 iu keenin. Laakiin waxaa la yaabanahay adi, laakiin maxaa xumaantaan dhan?
Yani maa xun sidee?
Maxaa wejii noogu bedeshay?
Hee may, hadda waa dhahay mar walba waxaa la mataqaanaa Soomaaliya waxaa dhahday runtaada hore beentaada dambe baas waxa may beentaada hore runtaada dambe baas waxda calaa taal bar dambe dhii doona safra calaa taal. Waxaa laga yaabaa mar sax ee tahay inay aamin waan fahantay. Marka ugu dambeyn yee waxaa laga yaabaa muuqaalkan anuu xaafadeeda joogo inaa adi daawanayso oo kale. Yee waxaan go'aansaday inaan ayaga aan u sheegin xilliga saxda u tagayo. Marka waxaa jeclaystay inaan ayaga surprise ugu tago, sababtoo ah ma oga xilliga saxda imaana. Even haddii videoga ay arkaan xatii ma ogaan karaan xilliga saacadda ama saxda guriga imaanaya. Yeah, marka waxaa jeclaystay ayagoo wax duubaana anything just meel allaal meesha yaran ha joogaan inaan ugu dul tago, aan dhaho, "Finally the king is back."
Few moments later.
Ugu dambeyn dowladda markaan soo degnay waxaan is leeyahay bas horaa ka helaysiin, laakiin waxaa qasaba inaan 2 saac ilaa 3 saac aan meeshaan aan joogno, because baskeen waa baxaa 2 saac iyo barkadii waa bixi doonaa. Markii ilaa intaas laga gaarayna meeshaan maqaadaan iska sii fadhiisanaynaa, cuntaa sii cunaynaa, kadibna dadkan hadaa dhibi karo waa sii dhiba oo sii sheega. Waxaa dhaha bas daaraaciisaan isaan waa la jawaab faham basaa qaadanaynaa kaa caawi foorfana kana arkay foorfan. Wallahi tookada hore markaa soo wada bixdeen oo kale dhibkaan waa maran, ma fahmi? Laakiin waa u sheegaya daa markaa soo bixin waxaa dhahay ka jooga, ka jooga, ka jooga, laakiin waa la diiday calaa taal barfan laga dhex arkaa. Laakiin wax kasta xusuusaha iyo fanniga iyo rafaadka waa la isku soo xasuusanaya maadaama waqtigii gabagabo uu yahay oo kale. Yeah, waa la isku xasuusanaya calaa taal. Marka insha Allah hadda maqaayadeen aadayna, insha Allah marka maqaayadda aadna noo balan.
3 hours later.
Waqti dheer kadib yee qoraxda saasay ku dhacaysaa calaa taal. Yeah, wax kaliya ugu jeclaa waxaa waa sunsetka. 2 saac ilaa 3 saac iska dhaca meeshaan aan joogna. Ugu dambeyn waqtigan hadda wax yaraa ka dhiman. Yee baskeenana waa imaaday, inkastoo aan 3 saac meeshaan aan joogna calaa tacaal. Yee hotel aan iska sii joognay, laakiin aniga waqtigii aan socon dadkaas waa iska sii jiiftaan baad, laakiin ani armeen nin la dhaha saas aan soo taagneen. Laakiin ugu dambeyn alxamdulilah, I can't wait inta xaafadda ka tageenno aan dhammaan tiimka aan isla kulmi doono insha Allah. I know wadajirkeena waa u xusteen, laakiin ugu dambeyn the king is back, yeah, insha Allah. Marka almost like baskeena inuu dhaqaaqo waxaa ka dhiman maybe 30 minute camal aa ka dhiman. Waa dareemaysa in qoraxda sii dhacayso oo muuqaalku mugdi noqonayo, laakiin waxa kaliya anigaa sugi lahaa waxaa waa ilaa inta ayaga ku kulmeen. Stay tuned, man, let's go. Waa waray calaa tacaala waxaa dhihi doonaa horta ceedda waa soo badish maxaa waaye, laakiin meesha la kaabi Allah adoo Yurubiyan aa imaane waxay kaa dhigay adoo gaanes egaa bixi balo.
Haddana waa xilliga saxda oo baska dhaqaaqaya. Maantana waa sugeene, yeah, maantana waa la furi waayey, laakiin ugu dambeyn, yeah, the time is now. Calaa taala, I can't wait. Markii waxaa jeclaysana muuqaalka laan ku ekay. Waxaa sila asxaabad, maadaama muuqaalka ku dheeraada aad iyo aad ayaan kaga raaligelina, laakiin insha Allah marka xaafadaha tago keliya dharka iska bedelaa, kadibna asxaabta u tagi doona. I can't wait. Insha Allah, see you next video. The king is back.